Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish, islamarkaana dil u geystay askari ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar, kaas oo dilkiisu uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinaay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish ugu biiray buuraleyda Goolis ee gobolka Bari, islamarkaana xilliga la qabanayay uu dilay kormeere saddexaad marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisu ay soo martay heerar kala duwan, ugu dambaynna lagu riday xukun dil toogasho ah. Waxuuna gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida uu sheegay in eedeysanahan uu u furan yahay racfaan muddo ku dhow 30 cisho.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax, 20 jir ah, ina Farxiyo Cabdi Mursal, ku dhashay Kismaayo, kaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan kooxda Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale eedaysanaha waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay marxuum kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2019, dilkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniguna ay qabteen dilka kadib eedaysanaha oo ku hubaysan bastoolad Biljim ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish oo uu kaga biiray buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari, isagoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna ay kooxda Daacish u soo beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho. Eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu qayb ka ahaa fulinta laba dil oo qorshaysan. Dilka koowaad waxaa fuliyey horjoogihiisa Xuseen, wuxuuna u ahaa hab lagu baraya sida dil qorshaysan loo fuliyo, waxaana taargad ahaa askari ay ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka labaadne waxaa wada fuliyey eedaysanaha iyo horjoogihiisa, iyagoo dilay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow. Ciidamada amniguna ay qabteen eedaysanaha oo ku hubaysan bistoolad Biljim ah. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan xilli subax ah rugta booliiska suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ay maqleen rasaas ka dhacday meel u dhow oo dhanka suuqa ah. Markii ay ku baxeenna ay arkeen xabadaha oo ku dhacay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow, kadibna ay cayrsadeen raggii dilka geystay, sidaasna ay ku qabteen eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ku hubaysnaa bastooladii uu dilka ku fuliyey. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyada ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoro eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax. 2, sawirka iyo qoraalka isbitalka oo caddaynaya dhimashada marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow. 3, bastoolad Biljim ah oo uu ku hubaysnaa eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.